Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga adduunka markastoo ka joogtaanba waan salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashiin Ifraaxa kusoo dhawaaday channelka. Anu waan iska fiicanay, alxamdulilah, timri caano. Idinkana waxaan nii rajeynaya sidaa iyo si ka caafimaad badan inaad tihiin. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga ah. Ilaahii mar labaad inaynu kulanno suurto geliyey inagoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qabana, mahaddaasi isagay u sugnaatay. Markaa soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videogana like inoo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waan niiga mahad celinaya. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Maanta waxaan rab aan inii waday sheeko ka dhacday Maraykanka. Markaa dhegeysi wacan oo wanaagsan insha Allah. Sheekadu waxay ku socotaa waa Chris iyo gabadhiisa oo Makayla la idhaahdo. Chris iyo Makayla laba qoys oo, maxaan ku dhahdaa, mid kastaba hooyihii aaba u leeyahay bay kasoo jeedeen. Maxaan ku dhahdaa, xaafadda Maraykanka adu, laakiin xaafadda Florida ayay sheekadani ka dhacday. Kadib Chris iyo Makayla waxay isla dhigan jireen iskuulkii hoose, islama dhigan jireen, laakiin waxay iskugu yimaadeen high schoolka. High schoolka iska barteen. Weliba markii ugu dambeysay kasii baxayeen ayaa Makayla iskuulkay ka dhigan jirtay laga soo wareejiyey markaa iskuulka Florida ku yaala, because markaasay xaafadda Florida usoo guureen. Sidii ayay iskuulku Chris ka dhiganayay ay Makayla ay hooyadeed iyo aabaheedba qoreen, oo sidii bay, maxaan ku dhahdaa, dee ay uga dhiganaysay. Kadib waxaa dhacay inay Chris iyo Makayla ay halkaa iska bartaan. Markay isbarteenna dee jacayl ay isla jilaan, jacayl isla qaadaan, wax badan ay isdaba socdeen. Markastana Makayla waxay ku oran jirtay hooyadeed iyo aabaheed, "Ninkan aan la socdaa waa nin wanaagsan, wuu jecel yahay, maxaan ku dhahdaa, waa nin xanaanaysanaya, waa nin yacni dan iga leh, waxaana rabaa inaan guursado." Marka hooyadeed iyo aabaheed waxay kula talin jireen, "Waad guursan doontaa, laakiin hadda ahaan weli waad yartay, ha ku degdegin, hadda uunbaad maad aragtay collegeka aad ku jirtaa." Markaa waxay ay odhan jirtay Makayla, "Markan collegeka ka baxo insha Allah," anigoo yacnihi iyadoo dee ama university ama college aan aadin, waxay tiri, "Waan u kululahay inaan guursado." Kadib Chris wuu ku raacay sheekadaas. Marka collegekii ay dhameeyeen, ay classkii u dambeeyey ay ka baxeen, waxay tegeen college. Collegekii, high schoolka baan ujeedaa, markay ka baxeen ee collegea loo diray sanadadoodii u dambeeyey, Makayla way ka fadhiisatay iskuulka. Waxay ku tiri Chris, "Aduu iska dhigo iskuulkaaga, anigu waxaan doonayaa inaan dee marwo aqalle inaan noqdo." Sidaa ayay iyadu go-aansatay. Marka meelaha 2 sano kadib, Chris iyo Makayla siday isku cagajiidayeen, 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 alxaasi muraad sidii bay ku guursatay. Iyo markay saaska u guursatay, isla markiiba uur bay qaaday Makayla. Markay qaaday uur, uurkeega waxay ku dhashay gabadh. Haddana isla markiiba ilmo kalaa u calool galay, ilmihii kalena waxay ku dhashay gabadh. Marka Chris aqal bay isla iibsadeen. Gabadh shaxshax badanoo very active ayay ahayd. Iyadoon 26 sano aan gaadhin ayay gabadhaasi markay ka hadhay collegekeyga shaqay bilowday. Shaqadii ay ka shaqaysanaysay, maxaan ku dhahdaa, sida ay u ordaysay, aqalkeyga iyadaa iibsatay iyadoo aanan 26 sano aaban gaadhinba, oo ka yar dhowr iyo 20 jir bay ahayd. Kadib aqal bay iibsatay. Maxaan ku dhahdaa, waxa u socday waxyaabo fara badan, meelo fara badan ooy lacag ka helaysay.
Oy xooggeega ku shaqaysanaysay. Aqalkii ay markaa ay, maxaan ku dhahdaa, iyadu ay iibsatay ayay markii dambe iyada iyo labadeedii caruuraha iyo Chris ay u wareegeen. Markay aqalkaas u wareegeen, gabadh waxaa jirtay ay aad saaxiib u ahaayeen oon la kala dhex mari jirin, oo sida walaalaha ay ahaayeen oo, maxaan ku dhahdaa, ay de isku xidhnaayeen. Gabadha ayay mar kasta la joogi jirtay oo ay dee wax allaaliya wixii adoo aqalkeyga haddii madaragtay dhibaato iyo problem hadduu ka qabsado ay la wadaagi jirtay Makayla. Waxaa dhacday markaa aqalkii cusbaa ee iibsatay bay usoo guureen. Markay aqalka cusub usoo guureen, ay adu malaha dhowr bilood ay deganaayeen, inankii Chris wuu isbedelay. Wuxuu isku bedelay nin qaylo badan, nin buuq badan, nin maqnaasho badan. Gabadhuna laba caruuroo baby ah ayay haysataa, laba gabdhoodoo yaryar oo waxay haysataa dee isku xigo, calooshun isku baneeyey. Kadib siday ay iskugu qaliyeen iyo buuq iyo qaylo, show ninkan Chrisow farbaaba kugu godanow, naag buuba haystaa, naag buu soo helay, naag buu haystaa, naag buu la saaxiibay. Kadib dee tanna dhinacanuu ka wadaa, laakiin saaxiibadii way ogeyd inuu ninkani xaas leeyahay, uuna family problem haysto. Iyadoo sida u og way ku gashay, wayna ku raacday oo wayna kaga heshay. Naagaha qaarkood qaar aan nixin baa jiray ya. Kadib wuxuu sidii buuqoogu u bato Chris iyo Makayla, waxaa dhacday Chris inuu go-aan ku qaato inuu reerka dhanba uu hawada ka qariyo, labada gabdhooda yaryar iyo hooyadooda. Aqalka ayuu damac ka galay, aqalkana inuu isagu laba wareegaba, maxaan ku dhahdaa, ayuu damcay. Kadib wuxuu sameeyey maalin maalimaha ka mida, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ku maqnaa isagu magaalo kale. Wuu yimiday, text message buu soo diray. Text messagekii bay akhrisatay. Waxay ku tiri, "Okay, waa niimanayaa," buu ku yiri. Waaye noo kaale, bay ku tiri. Sidii ayay ku qaabishay. Maalintii caruurtiisa uu la ciyaarayay fiidiyoyay ka qaaday, fiidiyoyo badan bay ka qaadqaaday ahayd. Kadibna sidiibuu ugu yimiday. Markuu u yimiday, uu, maxaanku dhahdaa, habeenkaa la joogay, uu aroortii kalena uu la joogay, uuna ka tegin, uu caruurtiisa uu sii macal salaameynayay, ilaa waa nin dilaye, ayaa waxa dhacday habeennimadii adigu habeen habeenna may ahayn, laakiin fiid ayay ahayd, ayna weli adceedu ayna dhicin, ayaa Chris wuxuu ka shaqayn jiray wuxuu ahaa nimanka biraha wadooyinka ku sameeya, like sida trigoo kale, maxaan ku dhahdaa, dee lightka tikadaha sameeya, waxyaabahaas oo dhan ayuu ka shaqayn jiray isagu uu electricityga de kuwa kooraanada ayuu ahaa, laakiin isagu wuxuu uu ka shaqayn jiray tikada baaburadu ay maraan, tariigyada ku yaala dhaadheer ayuu xadhkuhu ka bedeli jireen. Maxaan ku dhahdaa, laambadda ayay ka furi jireen, laambadu de markay gubatoo kale. Shaqadiisa isaga caynkaa ahayd. Haddaba waxaa dhacday inuu aqalka dhexdiisa uu gabadha Makayla uu ku dilo. Markuu ku dilay, uu arkay inay dhimatay, waxbuu ku duuduubay, bustuu ku duuduubay iyo bacda madoobey qashinka ayuu ku duuduubay, sidii wax uu bustay siduu iska dhigay. Sidiibuu ku baxay, gaadhiguu ku dhex riday. Markaa Maraykanka aqaladooda, maxaan ku dhahdaa, garaajku wuxuu ku dhex yaalaa aqalka dhexdiisa.
Baabuurka aqlada way dhex geliyeen oo xagga dambe de. Markaa waa garage, laakiin albaabkii dibadda wuu xidhan yahay. Waxa garageka ka dhex dhacaya dadka dibadda joogaa ma arkayaan, kamaradna ma qabanayso. Sidii ayuu ugu riday gaadhiga. Kadibna labadiisii gabdhood ee yaraa ayuu isagu soo dee gaadhiga kusoo kaxeeyey, uu ku ridaysa iyagana oo way uu kala fadhiisiiyey. Kabacdu sidii ayuu albaabka garageka uu dee iskaga furay, uu ka saaray gaadhiga, albaabkii garageka u xidhay, aqalkiina wuu xidhay, wuu quflay. Kadibna sidii ayuu meydkii ku qaaday isagoo labadiisii hablood yarar la socdaan. Waxa wuxuu geeyey meel bannaana oy geedo ku yaalaan. Kadibna majarafad uu sitay ayuu dhulka ku qoday. Majarafadii markuu godkii uu dheereeyo ku qodayna, dee wuu ku riday, wuu ku aaso, wuu ku talbiisaba. Hey, kadib waxaa dhacday markaa meeshu uu Makayla ku aasay waxaa jirta waa meel shuu isagu ka shaqaynayay ee tikada agteeda ah, laakiin dhinacaa yaree kale waxaa ku yaala haamo, bahalo haamoo dhaadheer ayaa ku yaala. Kadibna haamihii markuu Makayla aasay, uu talbiisay, ayuu labadii caruure yaryaraa haamuhu, haantu markaa waa laba haamoodoo aada u dhaadheer, laakiin salaan bay leedaho, salaan baa la koraa yaa, ama jaranjar bay leedahoo la koraa. Salaankiibuu koray, xagga ugu sarraysuu tegay isagoo labadii caruura haasita. Markaa haantaas nimankan wargeyskee dembiyada kuwa baadhay askartu waxay yidhaahdeen haanta wixii adigu sidii wax saliid, laakiin aan saliid ahayn oo dee uskaga ayaa ku jira haanta. Laba haamood oo isku garab yaalla weeyaan. Inantii yarayd buu qaaday, haanta wuu furay, ilaan furihoogiibuu sitaa, waa nin meeshan ka shaqeeya, furihii buu sitaa, daboolkiibuu ka qaaday. Inantii yarayd labada hablood wuu ku riday. Markuu ku dhex riday, dee way quustay ilaa maayo, dee waxay tagtay de hoosta. Ilaahay dee ha u naxariistan weyn, qofka meesha ku dhacaa kamaba soo baxayaba isagoo dee, maxaan ku dhahdaa, nabad qaba. Inantii yaraydee kale ayuu iyadana qaaday. Markaa markuu qaaday iyadiina wuu ku dhex riday. Marka uuna intuuna ku dhex ridin ayaa waxay ku tiri, "Aabbo, ha igu ridinayda, inaan dhinto ma rabee." Ninkaasi kelmaddaasi way yacnihii waa kelmaddu ka seexan waayey. Iyadiina nin calool adag buu hayo, wuu ku riday, daboolkiina wuu saaray, qadhan buu ka siiyey, wuu iskaga yimid. Kadib markuu iskaga yimiday Qamarmaada aqalkiisii buu yimiday, danihiisuu qabsaday, aqalkuu ka baxaa, tii saaxiibadii buu yar tagaa, ninaan dee shidanaaba shidanba, tii saaxiibadii buu yar tagaa, haddana wuu soo noqdaa, aqalkuu iska joogaa. Markaa gabadh aan hadeerta niga lahaa Makaylo saaxiibadeed ruma ayay ahayd oy markasta isla hadli jireen ayaa iyadoo askar wadda timiday aqalka. Waxay tidhi, "Makayla telefoonka ma qabanayso, message-keygii kama soo jawaabayso, hooyadeed way la hadasho, kama qabanayso telefoonka, message-ka ugama jawaabayso hooyadeed. Iyada iyo caruurtii yarayd xaggay mareen, bal hala raadiyo." Askar bay u garaacday. Marka iyada iyo waxay isla socday iyada nin qaba gabadha saaxiibadeeda, labadaasa aqalka yimiday. Laba ninoo askarina way la socdeen. Aqalka way ku duurduureen, daaqadahay eegeen, wax dhiba may arkin oo dee ay yidhaahdaan ninkana wuxuu geystay. Kabacdo Isagoo rooraya unbaa yimid. Balkaale adba waxa usoo sheegay garo. Isagoo roorayaa yimiday, albaabkii wuu ka furay, gudihii bay galeen dadkii oo dee way, maxaan ku dhahdaa, aqalkii nimankii askartaa way baadheen. Marka ahaan markii u horreysay ee sheekada dee loo soo sheegay dee kama shakeeyaan, laakiin aqalkay eegeen, aqalkiina wax uu ka dhacay, waxba kamuu dhicin. Markuu hawshiisa dee uu gudanayana kadibna raad kamuu tegin, wax kasta uu iska hagaajiyey. Kadib sidii bay askartu kaga tagtay. Gabadhii saaxiibadeeda haydna waxay tidhi, saaxiibaday oo yacnihii war iyo wacaal aan ka laayay ilaa maayo intaasoo cisho maba dhici kartaba, maba noolo, ayay tidhi saaxiibadeed. Way ku mitiday askartii. Waxay ku tidhi saaxiibadeed, Makayla ninkan markasta wuu dili jiray, wuu abuusayn jiray, caruurta lamuu hayn jirin, markaa please kaca oo dee baada. Sidii ayay markaa askartu u kaceen oo loo baadhay ninka, loo wareystay, stationkaa la geeyey, waa la wareystay, dhinac kastaa laga juqjuqeeyey, hadal inuu kasoo baxo. Wax allaaliya wax kasoo baxay ma jirto. Wax allaaliya wuxuu askarta u diiday inuu u sheegaa, yacnihii uu doonay inuu u sheegaa maba jirto, wax kasta uu diiday. Kadib isaga oo ay arkayaan askartu, waayo waxaa la yidhi qofku markuu wax sameeyo waa nervous, inuu nervous yahay way arkayaan, inay wax uu soo riixayo, uu doonayo inuu sheeguu nafiso way arkayaan, haddana wuu baqayaayo waxba ma sheegayo. Markaa waxay u baadi dooneen askartu aabihii. Aabihii ayaa loogu keenay meesha brigaadka. Aabihii baa usoo galay, qol baa loogu xareeyey, aabihii buu la sheekaystay. Aabihii buu markaa runtii u sheegay, wuxuu ku yidhi, waa run, anaa dilay Makaylana, anaa dilay, iyo labadii hablood ee yaraa anaa dilay. Okay, waa ileen waayo miidkoogii baa lalaayay sooma, xageed geysay, xageed ku aastay, sheeg baa lagu yidhi. Markaa wuxuu yidhi, labada hablood yaryarna haantaan ku dhex riday, Makaylina agtooda unbay iyaduna laftarkeega ku aasan tahay, waa nigeyn. Sidii tilmaantii uu siiyey bay ku tageen askartu oo laga soo saaray Makayle meydkeyga, halkaasoo laga soo qaaday. Caruurtiina dee oo lama tusin dadka oo dee wax la tusi karaa maaha, laakiin waxay iyagu yidhaahdeen, maxaan ku dhahda, qoladii hawsha Chris waday waxay yidhaahdeen waa laga soo saaray caruurta. Sidii ayaana saddexdoodiiba loo wada aasay. Kadib maxkamadii ayaa laiskugu yimiday, Makayle aabaheed iyo hooyadeed iyo isaga hooyadii iyo aabihii, dee labada dhinacba dee familkoogiibay ayaa yimiday ina isaga judgekii de uu maxkamadii dee uu xukunka u jaro. Kadibna horta waxaa lagu xukumay madaxaa ha ku furto, laakiin isagu markay hooyadii iyo aabihii hadleen oy haddana qoyskii Makayla ay hadleen oo dee ooyaya oo dee maroor dilaacsan, siday ay wargeysku u sheegayeen iyo de ay una soo shaaciyeen ay usoo bandhigeen wixii maxkamadda ka dhacay, wuxuu uu yidhi ahayd, isagu wuu hadlay, wuxuuna yidhi, aniga waxaasoo dhan waxaa igaga daran buudhan habeenkii Ilaahay uu keeno aan ka seexan kari waayaa inantaydu hadalka igu lahayd ay, maxaan ku idhaahdaa, ha igu ridin bay ku tiri, aabay ma raba inaan dhintay, ha igu ridin haanta ayay ku lahayd. Tayar waa taroon tayar, iyadu waxba mabay garanayn, bajaahir suldaan bay ahayd.
Ta kalena waa jaahil, laakiin way ka yar aqli roonayd. Dee isaguna markaa wuxuu yidhi ilamaama-an